Ilaalada xeebaha Gariiga ayaa sababay dhimashada tobanaan muhaajiriin ah oo ku sugnaa badda Mediterranean-ka muddo 3 sano ah, sida ay goobjoogayaal xaqiijiyeen. Muhaajiriintan badda lagu tuuray ayaa la sheegay inay ku jiraan sagaal qof oo si ula kac ah loogu tuuray biyaha. Sagaalkan qof ayaa ka mid ahaa in ka badan 40 qof lagu eedeeyey in ay dhinteen iyadoo lagu qasbay in laga saaro biyaha Gariiga amaba dib loogu celiyo badda kadib markii ay gaadheen jasiiradda Gariiga, sida lagu ogaaday baaritaano ay sameysay warbaahinta BBC-da. Ilaalada xeebaha Gariiga ayaa baaritaanka ku sheegay inay eedeymaha falalka sharci darrada ah ay yihiin kuwo sal iyo raadtoona aan lahayn, waxaana ay sheegeen in ay tuseen muuqaalka 12 qof la soo saaray dooni ay leeyihiin ilaalada xeebaha Gariiga, kadibna loogaga tegay doonida, taas oo loo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray ilaalada xeebaha Gariiga. Dowladda Gariiga ayaa muddo dheer lagu eedeynayay inay dib u celinayso ama u celinaysay dadka si qasab ah, iyadoo xubnaha tahriibayaasha dib loogu soo celinayay Turkiga, halkaasoo ay markii hore ka soo gudbeen, taasoo sharci darro ah marka loo eego shuruucda caalamiga. Laakiinse tani waa markii ugu horeysay oo BBC-da ay tiriso dhacdooyin sheegaya in dhimasho ay ka dhalatay falalka ilaalada Gariiga ay ku dhaqmaan. 15-kii dhacdo ee la falanqeeyey ee ku taariikhsanaa May 2020-ka ilaa 2023-ka ayaa sababay dhimashada 43. Ilaha waxa ay ahaayeen warbaahinta maxalliga, NGO-yada iyo ilaalada xeebaha Turkiga. Xaqiijinta tirada noocan ahi ayay aad iyo aad u adag tahay, markhaatiyaduna inta badan waa la waayaa amaba aad ayay ugu baqayaan inay hadlaan xubnaha inay hadlaan markhaatiyaashaasi. Laakiinse afar ka mid ah kiisaskan waxaa la awooday in la xaqiijiyo tirada dadka ku nafwaayey ulakacyadaasi, waxaana baaristani lagu baahiyey dukumentiyo cusub oo la yidhaahdo State Killing in the Med ayaa soo jeedisay qaab cadda. Shan ka mid ah shilalka muhaajiriinta ayaa sheegay inay si toos ah badda ugu tuureen maamulka Gariiga. Afar ka mid ahna kiisaskaasi waxa ay sharaxeen sida ay ugu soo degeen jasiiradaha Gariiga, laakiinse waa la ugaarsaday. Dhowr dhacdoo kale, muhaajiriinta waxay sheegeen in la saaray laashash la buufiyey oo aan lahayn matooro, kadibna aarya baxay amaba ay u muuqdeen in la dalooliyey. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu darnaa waxaa ka sheekeeyey nin u dhashay Cameroon, kaasi oo sheegay in ay ugaarsadeen mas-uuliyiinta Gariiga kadib markii uu ku degay jasiiradda Samos Sebtembar 2021-kii. Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.